Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu darkaroon oo xilligan halkan aan idinkula wadaagi doono. Dagaalo xoogan oo mar kale ka bilowday dhulka Canfarta, kaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kuwa Tigrega. Jabhadda OLA, waa Jabhadda Xoreynta Oromiya, oo guula waaweyn ka gaartay sida ay sheegatay dagaala ay la galeen ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya. Suudaan iyo Etoobiya oo dagaal ka dhex qarxay gelinkii dambe ee shalay kaniisada ku yaalo gobolka Tigreega oo amar culus duldhigay shacabka Tigreega. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Dagaala xoogan ayaa mar kale waxa ay dib uga bilowdeen dhulka amaba xadka u dhexeeyo Tigreega iyo weliba Canfarta. Dagaalka ayaa inta badan waxa uu u dhexeeya ciidamada deegaanka, waa kuwa Canfarte, oo garabsanaya militariga Etoobiya ayaa waxa ay dagaal ay ku qaadeen meel ama fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega, halkaasi oo ay sheegeen inay guulo waaweyn iyagu ay ka gaareen. Magaalada Abala ee gobolka Canfarta, dagaalo culus oo u dhexeeyo ciidamada deegaanka Canfarta oo taageero ka helaya militariga iyo ciidamada Tigreega ayaa halkaasi ka socdo. Dagaalka ayaana gudaha u galay magaalada waa Abala iyo weliba nawaaxigeeda ka soconayo, waana dagaalo aada u culus kuwaasi. Magaaladan Abala ayaa waxaa la sheegay in ay tahay magaalo istaraatiiji ah kuna taalo xadka u dhexeeyo Tigreega iyo weliba Canfarta. Abala waxaa la yidhi waxay u jirtaa caasimada Maqala wax ka yar 50 kilomitr bay u jirtaa baa la yidhi, dadka deegaanka sida ay inta badan ay sheegayaan. Waana magaalo muhiim ah. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa ku sugnaa oo gacan ku-haynteeda mar la wareegay ciidamada Tigreega, inkasta oo ay ka saareen kuwii military, haddana ay dib ugu soo rogaal celiyeen. Haddana dagaalka halkaasi mar kale ayuu dib uga bilowday. Maamulka Canfarta ayaa waxa ay doonayaan in xuduudda ay la wadaagaan maamulka Tigreega inay adkeeyaan, isla markaasina haraadiga Tigreega ee goobahaasi ku sugan inay ka sifeeyaan, iyagoo weliba kaashanayo ciidamada militariga Etoobiya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba guulo waaweyn ka gaarayay dagaalkii ay kula jireen ciidamada Tigrega. Dhanka kale, waxaa iyadana dagaala xoogan laga soo sheegayaa Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay weerar ee ku qaaday deegaanka Ilidero oo ka tirsan degmada Talalak Zone 5 ee gobolka Canfarta. Waa dagaal kale isagana kan oo dhex maray ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa maamul kuwa Oromada ee loo yaqaano OLA, waa Jabhadda Xoreynta Dhulka Oromada. Dagaalada oo ah kuwa aada u culus ayaa labada dhinac waxa ay kala sheegteen inay horumar aada u weyn inay ka gaareen. Maamulka Canfarta ayaa sheegay inay khasaaro weyn u geysteen ciidamada OLA ee halkaasi soo weeraray, doonayeyna inay qabsadaan deegaanka ka tirsan Zone 5 ee gobolka Canfarta. Dhinaca kale, ciidamada Xoreynta Oromiya ayaa iyagu laftooda waxa ay sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ay guula waaweyn oo caqibale inay ka gaareen, isla markaasina ay jab weyn u geysteen ciidamada dowladda iyo kuwa Canfarta ee halkaasi dagaalka ku dhex marayay. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Canfarta waxaa maanta uu martigelinayaa dagaalo xoogan oo dhinacyo kala duwan ka socdo, kaasi oo inta badan u dhexeeyo qayb ka mid a Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo qaybta kale ee Tigreega, iyaga oo labada dhinacba inta badan guulo waaweyn ay dagaalka ay ka sheeganayaan. Inta badan dowladda federaalka Etoobiya ayaa dagaaladii ka socday guud ahaan dalka Etoobiya waxay inta badan usoo rartay amaba ay ka socdeen deegaanada dariska la ah gobolka Tigreega, sida Canfarta iyo weliba Axmaarada, inkasta oo ciidamadii TDF ta ay sheegeen inay iskaga baxeen dhulka Canfarta iyo weliba Axmaarada. Balse waxaa inta badan la rumaysan yahay amaba la ogyahay in dhulkaasi uu jiro dhul badan oo muran uu ka dhexeeyey una dhexeeyey ciidamada una dhexeeyey Tigreega iyo Axmaarada, kaasi oo xilligii Miliq iyo weliba Mingista ay xukumayeen laga qaatay Tigreega, iyaguna markii ay xukunka la wareegeen ay dib u soo ceshadeen. Axmaarana hadda ay doonayso in dhulkii isaga ahaa ay dib u qabsato, haddana ay ka dhigatay Tigree xadka iyagii Axmaare ay wadaagaan.
Kaasi oo Axmaaran ay ku doodayso in weli Tigreegu ay ku sugan yihiin dhulkoodii, isla markaasina aynan marnaba raalli ka noqonaynin, dagaalkuna ay sii wadayaan ilaa iyo xadka saxda ah ee iyaga ay sheegeen inta ay ka gaarayaan. Sidoo kale waxaa iyadana saasoo kale khilaaf ka dhexeeya Canfarta iyo weliba Tigreega. Iyaga laftooda dhul baa ka dhexeeya ay isku haystaan, iyada oo labada dhinacna dagaaladu ay u dhex marayaan, iyadoo weliba Tigreegu, ciidamada Canfarta, ay inta badan ay kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Suudaan, dagaal culus oo ka socdo xuduudda u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan, dagaala ka socdo, dagaaladu dagaalo socdo oo weli waxa ay labada dhinac dagaaladu way socdaan aan dhehe ee raalli ahaada ee waxa ay labada dhinacna ay kala sheeganayaan guri aada u waaweyn, inkasta oo weli Addis Ababa iyo Khartuum aysan ka hadlin dagaalada la sheegay inay u dhexeeyaan labada dal. Dagaalka oo ka dhacay dhulka lagu muransan yahay ee ciidamada Etoobiya sheegeen inay iska difaaceen dhulka lagu muransan yahay, ciidamada Etoobiya waxa ay sheegeen in weerarka ay soo qaadeen kuwa Suudaan, iyaguna iska difaaceen, weliba ay sheegtay inay guula waaweyn inay ka gaareen. Dagaalyahano ka tirsan jabhadda Benishangul Front iyo weliba kuwo kale oo iyaga laftooda la baxay Qawinti Front, oo Qawintiga inta badan waxa ay degaan ay wadaagaan amaba ay la degaan Axmaarada, inkasta oo mar ay heshiiyeen, balse jabhadooda ilaahay hadda iga lafteeda halgankii waa ay ku jirtaa oo taageero ka helayaa layidhi militariga Suudaan ayaa halkaasi weerarka kusoo qaaday. Waxa ayna sheegeen in labadaasi jabhad ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan dalka Etoobiya. Dhanka kale, ila wareedyo hoose oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dhulkaasi uu khasaare aada u badan uu ka dhashay soo gaarayna labada dhinac, ayna jirin wax horumar ah oo la sheegi karo oo labada dhinacba ay sameeyeen. Dowladda Etoobiya iyo Suudaan ayaa ku muransan dhulka beeraha qaniga ku ah ee Alfashqa ee ka tirsan gobolka maamulka Khadaarif, gobolka Khadaarif ee Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay weerar ay kusoo qaadeen deegaana hoos yimaado gobolkaasi, iyaga oo doonayo inay gacan ku haynta gobolkaasi iyaga ay la wareegaan. Labada dhinac, Khartuum iyo Suudaan, weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka kasoo cusboonaaday xuduudda ee u dhexeeya labada dal, ayna hadda ay hogaaminayaan labadan jabhadood ee inta badanna u dhashay amaba kasoo jeeda gudaha dalka Etoobiya, balse mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Etoobiya. Haddii aynu u wareegno dhankaas iyo weliba aan kusii jirna aan dhehee maamulka kaniisadaha ee ku yaalo gobolka Tigreega ayaa waxa ay shacabkooda ay fareen inay 3 maalin inay soomaan una duceeyaan dadka dhibaatada ba-an soo gaartay ee ku nool gobolka Tigreega. Waa sida ay madaxda kaniisadaha Authorities ay mataqaanay ay ku dhawaaqeen. Daawadayaal, waxaa intaasi noga dhan war wixii daliya dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo kulmina deebaydmo, nabad.